Waa Ireland.
Yarka joogo mataqaanaa la yidhaahdo Maxamed Saxaaf, aan rabaa inaan uga faa'iidaysto maadaama aan laga yaabo inaan caawo howlo kale ku mashquulo. Maxamed Saxaaf, saaxiibow, fuustooyinkaaga riixo. Waa ku arkay koodka aad samaynayso iyo ribood.
Halkii rigoodhay mataqaanaa go'aanka inay qaadato, maadaama haddii hawshan baasha xaq ku xiran tahay, cirkay ku laashay. Ninkii arrintan markii ka dambeeyey ee Isxaaq la yiri marka hore gabadha u hayay muxuu ahaa YouTube-ka iyo arrintii gashay, qabiil bay noqotay, dacway gashay, hawshii way balballaaratay, meel fog bay mataqaana iyo tagtay.
Waa Ireland.
Yarka joogo mataqaanaa la yidhaahdo Maxamed Saxaaf, aan rabaa inaan uga faa'iidaysto maadaama aan laga yaabo inaan caawo howlo kale ku mashquulo. Maxamed Saxaaf, saaxiibow, fuustooyinkaaga riixo. Waa ku arkay koodka aad samaynayso iyo riboodyaa samaynayso iyo waxaas. Maqaayadaada shido kuguma haysto. Haddaa maqaayadaha anigaan gacanta ku hayo soo faragashto, maqaayadaha faragashana ogow. Haddaa qof heshiinaysa, adiga heshiiya. Haddaa is cafinaysa, adiga is cafiya. Aniga gabadhaas iyo arrimaheeda kuma qabo wax problema. Waxeedan anaa raba inaan ku wareejiyo, tuugna maahi. Jooji, waa ku arkaa waxyaabaha samaynaysa iyo riboodyo samaynaysa. Haddaad joojin weyso, waa isugu imaahaynaa maqaayaddaas, isugu imaahaynaa hadduu leedahay maqaayaddaas ma soo aadayna adiga aniga saasuu ogow haa.
Waa Daahir Cabdille Calasow ee boqorka Irir Samaale. Daahir Cabdille Calasow, waxaad ogeedeen maalin dhaweyd gabar Sundus Ayaanle la yiraahdo in hawsheeda ay baraha bulshada aada uga socotay oo YouTube iyada ay leedahay in Daahir uu gacanta uu ku dhigay. Daahir hadduu gacanta ku dhigayna, aniga markii la yidhi Daahir baa hayo, wax weyn ba maan arag, waayo dee Daahir Cabdille Calasow waa la yaqaanaa, wuxuu gacanta ku dhigo inta badan dee nin ajanabi ah mataqaanaya ma aha, waana nin mataqaana dadka aad u yaqaano oo wax dhiba aanan ka imaaneynin, wixii asaga u hayana la helayo. Haddaysan ajaanib kale intay sa qaadan aysan saa iyada ah meela kala xirta hataa aada u weydo, way dhacdaa. Laakiin hadduu Daahir gacanta ku hayaba inuu wax dhibo weyn jiro maan moodeynin. Laakiin baashi waa lasii adkeeyey, waa lasii adkeeyey. Baasha iyadoo iska fududahay oo meel dhow ee taallo ee cirka la geeyey. Waxaan ka wadaa markii Daahir gabadha ku wada hadleen WhatsAppka oo uu yidhi bahalka aniga gacanta kugu hayo, keliya hal mar waxaad samaysaa maxkamadeeda imow, meeshaas publiga ah aan kugu wareejiyo hawshaada, way dhamaatay. Halkii rigoodhay mataqaanaa go'aanka inay qaadatay, maadaama haddii hawshan baasha xaq ku xiran tahay, cirkay ku laashay. Ninkii arrintan markii ka dambeeyey ee Isxaaq la yiri marka hore gabadha u hayay muxuu ahaa YouTube-ka iyo arrintii gashay, qabiil bay noqotay, dacwo way gashay, hawshii way balballaaratay, meel fog bay mataqaana iyo tagtay. Isxaaq markuu arkay markay xaaladdu meeshay sii marayso, yaa isaga naftiisii yuu u baqay. Wuxuu isku dayay marka YouTube-kii inuu soo celiyo, maadaama Gmailka uu hayay laakiin passwordka la bedelay, inuu uu sameeyo. Waa Daahir marka hanjabay uu leeyahay wax samaynayso waan arkaaye, haddii waxa aniga aan gacanta ku hay haddaad ka joogi weydo, tallaabo adag baan adigana yaan kaa qaadaya. Marka labadii maxaa la yidhi sir ku heshiiso caad bay culowda. Isxaaf isagaa arrintan marka hore mataqaana yaa halkaa geeyey oo gabadha in la dhibaateeyo buuqaas iyo qaylida farada badan bartan ka geliyey. Haddana isagii baa mataqaanaa yay haysataa xaaladdu oo meel wax ka soo celin karin iyo hadda mataqaanaa yay joogtaa isaga xaggiisa. Laakiin annagu waxaan leenahay weli hawshu mataqaana way fudud tahay, mana sii fogo. Waayo Daahir dad badan ay xifaaltamaan iyo wixii mataqaanaa way jiraan.
Ani markaan saa ku leeyahay, mataqana cabsi aan Daahir aan ka cabsanayo mataqana ma aha, laakiin waan daawadaa waxyaabuu sameeya, mataqana waan arkaa. Adiga haddii mataqaana aadan la imaanin wax muxuu ahaa dhibaato ah oo ummadda mataqana dhibaato u horseedayo, kolley dhibaato kale kulmi maysa. Haddii gabadha ay tegi lahayd maalinkiina xilliga ma soo gaarteene, xilligan lacag fiican bay shaqayn lahayd. Laakiin baashii waa la qabyaaladeeyey, qabiil baa la geliyey, cirkaa lagu shareeray, waxaanan meesha oolinba mataqaana yaa la sameeyey. Soomaali waxay tiraahdaa ninaan kuu furi doonin uusan kuu rarin, oo oorta loola jeedo hadduu qof intuu kuu raro kuu adkeeyo, hadhow markii oorka uu degayo meeshii laga furayo ma garanaysa, waad ku rafaadaysaa. Saa daraaddeed marka gabadhan dad aanan waxba u qaban karin una qabanaynin baa hawsheedii mataqaana ay galay. Hawshan marka hore kamaysa taxadarina, way fududeed hadday linkiyada YouTube-ka ay gacanta ay ku hayso iyo muxuu ahaa magaca YouTube-ka waa la hayaaba oo ninkaasa gacanta ku hayay. Linkiyada keliya yaa mataqaana yaa laga rabay iyo sharciga meesha ku jiray. Haddii aad YouTube aad ku dacwooto, markiiba Daahir soo gacanta ku hayaa mataqaana baakii intii laga saaro oo wax alle wixii muuqaal ku jiray dib laga soo geliyo laga tiro, yaa kuwaadii oo caadi ah yaa lagu soo celin lahaa. Laakiin lalama aadin, waxaa lala aaday xoog baan adeegsanaynaa, waxbaan qabanaynaa, kanaan samaynaynaa, iyo cirkaas ku shareertay baasha. Hadda lafteeda hawsha iyada ah ma sii fogo, way dhowdahay. Marka maxaa u dhexeeya marka Daahir iyo ninkan Isxaaq? Laba waa la is dhihi karaa in hawshan hadda uu sheegayaba inuu Daahir asaga uu soo aawilay inay isku dhacaan, isku dhacsay ninkaas inuu dadka inuu tusinayo. Maybe way dhici kartaa in ay dhab ay tahay oo isku dhacsan yihiinna, idana waa laga yaabaa. Labada mataqaana way dhici kartaa, waa macquul. Laakiin calaa kulli xaal gabadhan Sundus ayaan leh hawsha meesha ay ka jirta mataqaana maysan aadin ilaahay haddana mataqaana kuma socoto waddada iyada ahayd. Hawshu hadda waxay jirtaa qofkii hayn jiray iyo wax marka laga tago, hadda YouTube-kaada waxaa gacanta ku hayo Daahir Calasow, isagaa baad kala xisaabtami kartaa, ama odayaal u wado ama erge u wado ama adiga mataqaana adeero waxa noqotaba ama waddo kale martaba. Horta ninkaasaa baashu iyo gacantiisa ku jirtaa, ninkan baa xal yaa keeni kara. Maanta xal Isxaaf ma keeni karo, qof kaloo meel kale ka imaada mataqaana ma keeni karo. Haddii saan kuu sheegaya linkeeda iyo waxaan dhan aadan haysanin oo gacan kuugu jirino, aad un muuqaal gelinaysa iskaga tegaysa, hadday tahay way kuu dhamaatay. Waa inaad ninkaa hoos tagtaa isagana dee maanta kuma dhahayo muuqaalo mataqaana anshaxumaa keen iyo baaki kuma dhahaye. Waa ninkaas waa yeelkii, waxaa weeye in wax badan uu ka xalinayo yaan u malaynaya. Marka hawshu meesha la geeyey ha laga soo celiyo, qaab odaytinimo ha loo galo, gabadha mataqana YouTube-keeda qaab waddada ku heleed hala raaco. Laakiin haddii buur la isa saaro, qaylo la bilaabo, maalin kasta mataqana la isla tunto, wax ay soo kordhin ama ay keenaysa mataqaana ma laha. Laakiin hawshu way sii haleynaysaa un.